Dalka ma waxaa lagu xukumaya xeerkii kaynta ee ahaa qofba qofku ka xoogan weye inuu u xoog sheego?
Waxaan aad ula yaabay in Madaxweyne Muuse Biixi wakhtigiisii la marayo maxkamad military. Waa madaxweynihii odhan jiray ina Cigaal ku eedeyn jiray ina salaadiinta xidhxidhayo.
Nimaanu saaxiibnay baa wuxuu igu yidhi halkii Suldaan Xasan baa lagu bedelay. Maalinba reerka ninbaa xiniyaha laga saaraa, la qabtaa, dabeeto si ay inta kale ugu quus qaadato. Markii Suldaan Xasan hawshiisii hirgeli weyday ee ay socon weyday ee rayo caamkii iyo ummaddiiba la yaabtay, Maxamed Cabdi Ilig baa lagu bedelay.
Ibraahim Caydiid baa dowladdii maamulay, sirdoonkiiba uga hadlaya wuxuu Facebooka ku soo qoro ayuu da ninkii sirdoonka joogayba ku dhaqmaya. Taasna waa ceebaha soo kordhay.
Mas'uulkii doodda kala qayb galay ee digreetada madaxweynaha ee qaranka u adeegayey maanta uu shaqadiisii dowladnimo uu hayo, xorriyaddiisii uu haysto, laakiin nasiib xumo Maxamed Cabdi Ilig uu xidhan yahay.
Waxaanu cod dheer ku cambaaraynaynaa cid kasta oo waxa weeyaan xuquuqdeedii waxa weeyaan sifa aan sharci ahayn lagu haysto oo lagu xidhay oo lagu tacadiyey. Waxa ugu horreeyay Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo muwaadiniinta kale reer Somaliland ee waxa weeyaan cabiray ra'yigooga iyo dareenkooga.
Waar hashu maankay gadaya mamaasaar bay liqday. Waar inankan macdanta gashay, inankan ujeeddada gashay aan xitaa dawladdii u caddayn lafteedii, halkaad ka eedaynaysaan? Yaa eedaynaya? Kiiskeebaa leeg, shaarkeebaa leeg, ma mata milatarigaynu geynaa, mata waxa madanigaynu geynaa? Bismillahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta halkan waxaanu isugu nimid annagoo dhan mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka ka ah. Waxaan isugu nimid inaanu maanta halkan ka cambaarayno, weedhayada ka nidhaahno, codkayagana ku biirino bulshada Somaliland ee xaqudirirka ah. Sidoo kale aanu ka soo hor jeesanno wax alla wixii dalka yaga sumcaddiisa iyo sharafkiisa iyo karamkiisa iyo qiyamkiisaba burburinaya. Shirka yagan jaariyayd wuxuu daaran yahay wariye Maxamed Cabdisheekh Ilig oo imanka muddo 18 cisho ah qafaalnaa. Waxyaabaha mucjisooyinka ee Somaliland maanta kusoo kordhay waxaa ka mid ah, awal berigii hore qofka waxaaba la yaqaanay waxa lagu eedaynayo, cidda eedaynaysa, dembiga uu galay. Maanta mucjisooyinka cusub ee Somaliland kusoo kordhay sanadkan 2024-ka uu la kowsaday waxaa ka mid ah in Maxamed Cabdisheekh Ilig markii koowaad lagu qabtay xarunta sirdoonka, markii xarunta sirdoonku ay u gudbisay maxkamadda ciidamada qaranka, isla xeer ilaalintii madaniga ahayd iyaduna haddana warqad ka soo saartay ay leedahay waa la majara habaabiyey kiiskaas, sidaa ma aha. Hadda waa dawladda gudaheedii baa is haysata, ma aha cidi uguma iman. Ururkii Solja kamuu hadal, xisbiyadii iyo ururadii siyaasiga ahay kamay hadal, waa isla gudaheedii ayaa haddana xeer ilaalintii madaniga ahayd soo saartay warqada ay leedahay kiiskaa waa la marin habaabiyey, ninkaa eediisa waxaa leh haddii eebba xugmaayo xeer ilaalinta madaniga ah. Waayi 7 cisho ayaa la qaatay oo rumaana ayaa loo qaatay oo dib loogu xalaalaysanaya xadhiggiisa, taasoo ku eegayd Khamiistii oo maanta noqonaysa muddo 5 cisho iyo 6 cisho in laga joogo inay muddo dhaaftay 7dii cisho rumaanka ahaydna. Sidaa daraaddeed maanta xadhigga uu xidhan yahay horta waa qafaalasho sharciya. Waxaanu leenahay waar hashu maankay gadaya mamaasaar bay liqday. Waar inankan macdanta gashay, inankan ujeeddada gashay aan xitaa dawladdii u caddayn lafteedii, halkaad ka eedaynaysaan? Yaa eedaynaya? Kiiskeebaa leeg, shaarkeebaa leeg, ma mata milatarigaynu geynaa, mata waxa madanigaynu geynaa? War waxaanu leenahay ha la soo biyo dhaco. Horta annagu waxaanu leenahay ha la soo biyo dhaco. Inankan waxa lagu haystaa weli ismay qorin, weli sawirkii saxda ahaa muu soo bixin, weli ujeedkii dhabta ahaa ee laga lahaa meesha ma yaallo, ma garatay? Markaa wax alla cidaanu maanta la hadallo, cidaanu maanta nidhaahna ha la soo daayo maba garanayno, cid uu u xidhan yahayna maba garanayno. Sidaa daraaddeed waxaanu annagu arrimahan u fahmaynaa arrimo kale oo shaksiya oo gaara. Nimaanu saaxiibnay baa wuxuu igu yidhi halkii Suldaan Xasan baa lagu bedelay. Maalinba reerka ninbaa xiniyaha laga saaraa, la qabtaa, dabeeto si ay inta kale ugu quus qaadato. Markii Suldaan Xasan hawshiisii hirgeli weyday ee ay socon weyday ee rayo caamkii iyo ummaddiiba la yaabtay, Maxamed Cabdi Ilig baa lagu bedelay. Wixiisu ma cadna, ma sumadaysna, dembi uu galay ma jirto. Waxay ka mid tahay uun tacadiyada iyo lameeraysiga guud ee uu dalku ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waar intaan si qaawan loo wada hadlan, waar intaa aan afku inaga xumaan, waar intaan dawladnimadeenna sawirkii iyo sharaftii iyo dimuquraadiyaddii iyo wixii laynagu majeeranayey intaanay khadka ka bixin, intaanay qoys qoys tegin, intaanay qof qof tegin, waar ha lagu soo laabto xayndaabka sharciga ayaanu leenahay.
Haddaanu annagu nahay urur siyaasadeedka kaa, waxaanu leenahay waar dowladnimadeennii iyo sharafkii iyo qiyamkii aynu lahayn hayna qaawinina. Dalkii qaybaa maqan, dadkii qaybaa maqan, cadowyo dibadeed oo kuwo qaaradeed iyo kuwo regionala bay maanta maraya dagaalku maraya. Idinkuna inaga daaya dagaal bariiska, dagaalka gondaha inaga daaya, gondoqabadka inaga daaya. Dowladda iyada maanta waxaanu ka eegaynay shalay tole madaxweynihii dowladda Soomaaliya Masar buu ka degay, jaamacaddii Carabtaa warar soo saaraysay. Dowladdiina halkii aanu maanta intaas oo nin oo aqoontii iyo labeentii dalka halkaa tubani maanta waxay ahayd inay dowladda garabkeeda noqdaan. Waxay ahayd dagaalada geopoliticska ah ee heer qaran, heer gobol iyo heer caalami dadkii ka qayb qaadan lahaa baanu nahay. Maxaanu maanta ku mashquulsannahay? Waxaanu ku mashquulsannahay dadka la qafaashay ee waddanka gudihiisa ku xidhxidhan iyo xorriyatul qowlka lagu tumanayo, hantiyahan lays inta laysu soo galo iyadoo aan waaran iyo waddo sharciya laysu soo marin. Taasaanu maanta ka hadlayna. Haddii aanay maanta waxaasi saxnaan lahaayeen oo gudaheenu nadiif ahaan lahaa oo hawlaheennu isku toosnaan lahaayeen, waxaanu maanta ka hadli lahayn heer caalami baanu ka hadli lahayn, heer qaran baanu noqon lahayn, rag dalka difaaca oo garab iyo gaashaan oo ah baanu noqon lahayn. Laakiin dee awrkani gondoqobadku yaqaana, markuu gondoqobadka yaqaanana dee gondoqobadna gondoqobad baa kaa fujiya.
Maanta waxaan iskugu nimid dhammaantayo urur siyaasadeedka Kaah, dhallinyartiisii iyo odayaashiisiiba. Waxaan iskugu nimid inaanu ka hadalno tacaddiga ku dhacay Maxamed Sheekh Cabdi Ilig, saxafigii weynaa oo maalintii 18aad xidhan. Dariiqan aynu maanta marnay dariiq aada u qaldan bay aheedoo waxaan aad ula yaabay in Madaxweyne Muuse Biixi wakhtigiisii la marayo maxkamad military. Waa madaxweynihii odhan jiray ina Cigaal ku eedeyn jiray ina salaadiinta xidhxidhayo. Maanta madaxweyne waxba kuma harsanee, baashii waxaa kuu qurux badan inay wanaagga iyo sharciga ku socoto. Ummaddan sharci bay kugu soo dooratay, sharci baan halkan kugu keennay, sharciga inaad fulisaad imboortana. Xukuumaddan maanta waxay la soo baxday kelmad tiraahda amba nala soco amba cadow baa tahay. Maxamed waa la garanayaa, waa nin wanaagsan, waa nin qarankiisa u soo shaqeeyey, waa nin ummadda Somaliland markhaati kacayso. Qofkii bini'aadamkana in lagu eedeeyo hadday urur tahay iyo haddii meel kaleba tahay qarandumisnimo. War dalka waynu wada leenay, waa la wada joogi jiray, waana la kala joogaya, waana lasmucaaridaya, laakiin qofna qarankiisa ma dhaafayo. Nala soco amba cadow haw, kelmaddaas waa mid inagu culus. Waxaana iminka aad mooddaa inuu maamulayaanba dee Ibraahim Caydiid baa dawladdii u maamulaya, sirdoonkiiba uga hadlaya, wuxuu Facebooka ku soo qoro ayuu dee ninkii sirdoonka joogayba ku dhaqmaya. Taasna waa ceebaha soo kordhay. Waxaan leeyahay ninka sirdoonka haystana dalka waa la wada joogay, waana la joogi doonaa. Taliya waxaan ku leeyahay oon kugu soo jeedinaya, nin dhallinyara baa tahay, dalkana sumcaddiisa ilaasho, mustaqbal badanna kule. Xukuumaddana wakhtigeygu waa iska gabaabsi. Waxaan aad iyo aad iyo aad u dhaleecaynaya anuu mar labaad u cambaaraynaya xadhiggaa saxafiyiinta xidhani waa inagu karaama darro. Maalin walba waxaan arkaa dad le war saxaafaddii miya hadasho? Saxaafaddu maxaad hadashaa? Ma saxaafad gujo lagu wado oo saxaafad la gujinayo oo la xidhayo oo la colaadiyey oo dalkoogii laga dhigay mid aanay difaaci karin maanta ayay noqonaysaa. War saxaafadda iyo xukuumaddana waxa u dhexeeya farqi weyne. Saxaafadii xukuumadii hore way u yeedhi jireen, madaxweynuhu la fadhiisan jiray, dalkooga ummadooda way difaaci jireen. Laakiin maanta waxa soo korodhay nalama socdo hebelo waa nagu cadow. War taa ummadda ha laga daayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah sayidina mawlana Maxamed. Maanta oo ay tahay bishii 23-kii January, maalin salaasaa, waxaanu xarunta guud ee urur siyaasadeedka Kaah ku qaban doonaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo aanu kaga hadli doonaa annaga iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka oo garbahayga iyo hareerahayga taagan. Waxaanu ubuucda shirkaa jaraa'id aanu u qaban doonno ayaa waxay noqon doontaa inaanu ka hadli doonno xorriyatul qowlka iyo waxa weeyaan xuquuqda warbaahinta ama saxaafadda. Waxaanu ka anigoo afhayeenkii guud ee urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu ka warqabnaa in rugniga ama rukunka saxaafaddu uu yahay mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, inuu yahay tiirka shanaad ee dowladnimo, inuu yahay saxaafaddu ay tahay waxa weeyaan mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee muwaadiniinta Somaliland u soo gudbiya wacyiga iyo waaqica iyo xaqaa'iqa dalka ka jira. Ujeedka ugu weyn ee halkan aanu isugu nimid annaga iyo mas-uuliyiinta Kaah waxa weeyaan inaanu waxa weeyaan cambaarayno, dareenkayaga ka muujino, ka soo horjeedsano oo ka dhiidhino, isla sidoo kale dareen waxa weeyaan aanu u muujino warbaahinta waxa weeyaan Somaliland Gaar ahaan warbaahinta madaxa bannaan oo aad moodo in beryihii ugu dambeeyey ama waqtiyadii ugu dambeeyey ama xilliyadii ugu dambeeyey ee kala kulmayey dhinaca xukuumadda ama dowladda caburin iyo cadaadis iyo cagajuglayn iyo waxa weeyaan ku tagrifal awoodeed. Waxaanu socod dheer ku cambaaraynaynaa xadhigga waxa weeyaan loo geystay saxafiga weyne caanka Maxamed Cabdisheekh Ilig, isla sidoo kale waxa weeyaan loogu tacadiyey warbaahintiisa, dhibaatana loo geystay waxa weeyaan xaruntiisa guud iyo hantidiisa guud ama guurtada ah, taasoo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba uu damaanad qaadayo xorriyatul qowlka muwaadinka iyo xuquuqdiisa. Qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka hadlayaa xaqa xorriyadda, damaanad qaadka iyo shuruudaha xuquuqda iyo xorriyaadka. Qofna xorriyaddiisa loogama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. Ma bannaana in qofna la qabto, la baadho ama la xayiro haddii uusan markaa dembi faraha kula jirin ama aanu qabasho sababaysan ku soo saarin garsoore awoodu lihi. Dowladda ayaa muwaadiniinta u damaanad qaadaysa xuquuqda iyo xorriyadaha. Xeer ayaa qeexaya ciqaabta ka dhalan karta ku xadgudubkooda. Dhammaan xorriyaadka qofka waxaa shardi ah in ayna ka hor iman xeerarka anshaxa guud, xasiloonida dalka ama xaquuqda qofka ama xaquuqda qof kale. Waxaanu si guud u cambaaraynaynaa waayadii dambe muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee sifada sharci darrada ah ku xidhnaa ee aan loo soo marin waxa weeye hanaankii iyo habkii sharci waxa weeyaan ee loo mari jiray qofka muwaadinkii marka uu dembi galo ama uu dhibaato geysto ama uu dembi faraha kula jiro. Waxaanu cambaaraynaynaa qof kasta, waxaanu cod dheer ku cambaaraynaynaa cid kasta waxa weeyaan xuquuqdeedii waxa weeyaan sifa aan sharci ahayn lagu haysto oo lagu xidhay oo lagu tacadiyey. Ha ugu horreeyay Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo muwaadiniinta kale reer Somaliland ee waxa weeyaan cabiray ra'yigooga iyo dareenkooga, waxa weeyaan cabiraadda ra'yigooga iyo dareenkooga ay cabireenna loogu geystay waxa weeyaan in xorriyaddoodii looga qaado. Annagoo ah urur siyaasadeedka ka ah, mar walba waxaanu ka soo horjeednaa dhibaataynta iyo caburinta iyo cagajuglaynta iyo hadidaadda lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan iyo guud ahaan shacabka Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland ee ka rayiga iyo fikirka iyo maanka iyo aragtida duwan hadba xukuumadda meesha joogta ama markaa talada dalka haysa. Waxaanu ugu baaqaynaa aanu cod dheer ku leenahay xukuumadda Somaliland, saxaafadda madaxa bannaan ama saxaafadda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda xisbiga Kulmiye, waa saxaafaddii shalay toole hiilkii iyo garabkaydii ahayd. Markii dantiinni iyo ujeedkiinni iyo yoolkiinni aa gaadheen, in maanta saxaafaddii waxa weeyaan ay idiin noqoto cadow oo waxa aad looga xumaado. Ka ahaan aad baanu cambaaraynaynaa, waxaanu la dareennahay warbaahinta dhibaatada iyo tacadiga loo geystay. Aad baanu uga xunnahay warbaahinta MMTV oo ah warbaahin caalamiya, bulshada Somalilandna wax badan waxa weeyaan u qabatay, baahiyo badanna ka kafargaraysay, wax badan oo arrimaha bulshadaana waxa weeyaan bulshada Somaliland usoo tabisay iyo waaqica.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu halkan isugu nimi inaanu ka hadalno xadhiggii iyo tacadigii ku dhacay qaar ka mid ah suxufiyiinta oo u horreeya suxufiga weyn ee ruugcadaaga Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Qofka bini'aadanka marka dembi loo qabanayo, dembiga iyo kiiska loo qabanayo ama eedda iyo kiiska eeddaa horeysa. Waxaad mooddaa beryahan dambe xukuumaddu inay bilowday in iyadoon qofka eedba loo hayn xadhigga la horreysiiyo, kadib loo baadho eeddii lagu eedeyn lahaa qofka muwaadinkaa. Dastuurkeena qodobka 27aad wuxuu dhigayaa faqraddiisa labaad in qofka muwaadinkaa ee la soo eedeeyey muddo 48 saacadood oo maxkamad lagu geeyo oo dembigiisa lagu hor keeno. Ilaa iyo hadda waxaan ruumar ahayn iyo shan kutirikutaynoo kala duwan oo suuqaa la geliyay mooye, wax alla waxay ummadda lala wadaagay oo xukuumaddu la wadaagtay inay ninkaa u haysato oy maxkamadihii sharciga u lahaa la wadaagtay ma jiraan. Waxaanu leenahay waa dulmi, lama aqbali karo. Dastuurkeena qodobkiisii 27aad waa ka sidaa dhigayee. Dalkama waxaa lagu xukumaya xeerkii kaynta ee ahaa qofba qofku ka xoogan weye inuu u xoog sheegto, oo xukuumaddu dadkay ka xoog badantahay, dadka way ka xoog badanto dowladnimadii iyo cashuurtaydii iyo tagaskaygiiba ciidannimo iyo dowladnimo iyo maamul ku haysaaye inay noo u xoog sheegato muwaadiniintii dalkan ay cashuurta ka qaadaysay. Waa arkaysay sidii foosha xumayd oo ummadda reer Somaliland oo dhan iyo qarankeenaba sumcadarrada ku ahayd ee xafiiska MMTV loo galay. Waxay ahayd wax laga xumaado. Waxaan ku idhi maalinkaa dad badan oo aan reer Somaliland hayn oo ila soo hadlay waxaan ugu jawaabnaan weyn dee qaranka waynu wada leenahay, xukuumaddu keligeed ma laha, xukuumaddu mas-uul bay naga tahay, laakiin dalka waanu wada dabqana, waan wada leenahay. Fadeexadda iyo sumcad xumada in xafiisyadii warbaahinta madaxa bannaan ee xorriyatul qowlka iyo bulshada waa tiirka afaraad ee dowladnimada warbaahintu ee ummaddan u adeegaysa Ilig waxaanu ku xasuusanaa maalintii dabka Hargeysa uu ka dhacay, wuxuu ahaa ninkii sida ugu weyn u tabiyey dhibaatadii halkaa ka dhacday ee ummaddii Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ee hantida iyo dhaqaalaha inoo soo ururisay tacabka gelinayay inay soo ururiyaan, oo muuqaaladii isagiiyo telefishinkiisu ay duubeen ay kaliftay in Somaliland caawimo loogu deeqo oo suuqaa qayb laynagala noqdo dhibaatadii weyneed ee nagaga dhacday. Waxaanu leenahay isaga iyo muwaadiniinta kale iyo weliba saxafiga kale Coldoonba, waa qofka waa la eedeyn karaa, qof kasta oo muwaadina. Sharciga iyo dastuurka Somalilandna waxaan u dhiganay qofna dastuurka kama sarreeyo, walaa madaxweyne walaa qof shacaba. Dastuurka waa loo sameeyey. Waxaan u dhiganay waxaa weeye in lagu dhaqmo. Dastuurku muxuu sheegayaa? Qof kasta oo waa la eedeyn karaa muwaadina, laakiin eediisa waa in lagu soo gebagabeeya 48 saacadood dembiga lagu haysta la sheegaade. Laakiin qofku sidii xoolihii baan meel ku xaraysanaya uu iigu jiraya, dee wax la aqbali kara maaha. Waxaanu leenahay isaga iyo saxafiga kale Coldoon iyo saxafiyiinta kale ee ummaddan u adeegayeyba iyo bulshada Somaliland ee muwaadiniintaaba waa in maxkamad la keenaa. Sharcigu saasuu dhigaya, dastuurkaa dhigaya, qawaanintaa dhigaya, xeerarkaa sheegaya. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad cod dheer ku sheegaynaa weliba xorriyaddiisa ha loo celiyey Maxamed Cabdisheekh iyo saxafiyiinta kale xidhanba.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkeygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay xadhigga iyo caburinta lagu hayo saxaafadda Somaliland, gaar ahaan TV-ga MTV oo mulkiilihiisu yahay Maxamed Cabdi Sheekh. Maxamed Cabdi Sheekh wuxuu xidhan yahay muddo 18 cisho ah, manuu helin cadaalad. Xadhiggiisa waxaa loo soo maray ah inuu qabtay dood oo ka qayb galay mas-uul ku magacaaban digreeto madaxweyne, mas-uulkaasoo ku magacaabanaa digreeto madaxweyne uu dooddaa ka qayb galay. Mas-uulkii doodda kala qayb galay ee digreetada madaxweynaha ee qaranka u adeegayey maanta uu shaqadiisii dowladnimo uu hayo, xorriyaddiisii uu haysto, laakiin nasiib xumo Maxamed Cabdi Ilig uu xidhan yahay. Waxaan ummadda reer Somaliland weydiin lahaa, war ilmaadeerayaal, waxaa lagu xidhay Maxamed Cabdi Sheekh oo dood qabtay, mas-uulkii qarankuna au maanta xorriyaddiisii haysto oo howlihii qaranka u igmadeen au ku shaqaynayo, xadhigga qaban waayey ee Maxamed Cabdi Sheekh qabtay. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa, war waxaan wax ka weyn baa inoo yaalla, dana waaweyn oo dana masiiriyo qaranka maanta ayaa inoo yaalla. War ninkaas suxufigaa waxaa lagu haystaa waa baatil. Muwaadinka waa la xidhi karaa, laakiin cadaalad inuu helo 48 saacadood gudahooda oo maxkamad la hor keenaayey waa dastuuriyan, waana qodob dastuuriya. Waxaanu leenahay inay suxufiyiinta uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Sheekh iyo saxaafadda kale ay xorriyaddooda helaan, xorriyaddoodana ay helaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.